Munaasabadan oo ahayd mid qalinjebina loona qabtay ardaydii sanadkan ka qalinjebiyey dugsiga Imaamu Sakhaawi oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho faracyadiisa kala duwan ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray waalidiin, arday, culamaa udiin, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadan qalinjebinta ah ee ardayda macadka Imaamu Sakhaawi loogu qabtay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a waalidiinta ardaydoodu maanta ay ka qalinjebiyeen dugsiga Imaamu Sakhaawi ayaa ugu horreyn ka hadlay munaasabadda.
Ardaydeeda quruxda badan, sharafta badan, sida edebta iyo akhlaaqda leh ee wax loo soo baray u qaatay, halkaana u fadhiya, waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka kaleeto waxaan aada ugu hambalyeynayaa shiiqeenna hou horeeyo, Sheekh Xasan Abuukar Maalin, iyo maamulayaasheenna iyo macalimiinteenna. Annagu ilmaha waan soo diri jirnay, maasha Allah, waxbarashadooda iyo maaragta arrimahooda aad iyo maaragta akhlaaqdooda iyo tarbiyadooda heerkan soo gaarsiiyana si gaar ahaan ugu sii hambalyeynayaa. Waxaan kaloon u hambalyeynayaa, maasha Allahu kariim, ardadeenna maanta sharafta iyo qiimaha leh ee maaragtay tabicii aan kusoo tabacnay aan meesha cidladaa ka dhigin.
Waxaan kaloo si aada iyo aad maaragtay ugu mahad celinayaa Sheekh Abuubakar Xasan Maalin iyo maamulayaasha dhammaan iskuulka iyo dhammaan waalidiinta iyo ardada qalin jabisay iyo saxaafadda jaamacadaha iyagoo nagala soo qayb gala dhammaantood. Aada iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waqti dheer ay soo maaragtay, aada iyo aad waqti dheer bay ardada geliyeen.
Maamulaha dugsiga Imaamu Sakhaawi ayaa waxa uu ka mahad celiyey ka soo qaybgalka xafladdan.
Waxaan Allah subxana wataala uga mahad celinaynaa noo suurageliyey inaan qabsano maanta xafladeennii qalinjabinta ardada form four-ada, kuwaasoo lagu qabtay taasoo lagu qabtay Hotel Beder ee magaalada Muqdisho. Waxaa naga dhammaan intii nagala soo qayb gashay ay ugu horeeyaan aasasayaasha iskuulka, waalidiintii, ardadii iyo dhammaan cid walba oo gacan geystay. Waxaan ugu mahad celinaynaa. Runaantii maanta waxay noo ahayd maalin farxad aad u weyn haddaan bahda iskuulka Imaam Sakhaawi oo labada qeyb, labada farac oo iskuulku leeyahay xafladdaas loo wada qabtay si midnimo leh, taasoo ay maanta inoo ahayd sanadkii ugu horreeyey, sanadkii aan saddexaad ee iskuulka loo sameeyey xaflad qalinjabin ah, taasoo ardada ugu badneed aan sanadkan soo saarnay.
Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale oo ka mid ah culamaauddiinka Soomaaliyeed ee ka qayb galay munaasabadda ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda waxbarashadu ay leedahay.
ويقول عليه الصلاة والسلام: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaan uga mahad celinaynaa na soo waafajiyey xafladdan quruxda badan oo ay ku qalin bedelanayaan kowkaba ama xidigo ka mida kawaakibta uu soo saaro macadka weyn ee almachad Alimaam Sakhaawi ee uu aasaasay sheekheenna Professor Asheekh Alcaalim Addictor Abubakar Xasan Maalin, oo xafladda sheer nugula ah. Mushaarakadiisa iyo la jooggiisa sheekha aad ayay waxay noogu tahay ahmiyad weyn.
Aasaasaha dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Imaamu Sakhaawi, Sheekh Abubakar Xasan Maalin, ayaa ka hadlay isaguna madasha, waxaana markaasi uu muhiimadda waxbarashadu ay leedahay iyo sida loo rabo in qof walba uu waxbarto uu la wadaagay ka soo qaybgalayaashii munaasabadda.
Waxaa dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa jalsadan iyo xafladdan farxadda leh oo aanu ugu hambalyeynayno guusha ay gaareen iyo farxadda u soo hoyatay aanu la qaybsanayno carruurteenna sharafta badan ee ka qalin jebisay iskuulka Alimaam Assakhaawi. Runtii aniga si gaar ah ayay xafladdani farxad ay igu tahay, maxaa yeelay qofku geedkii uu tallaalay in haddana Ilaahay cumrigiisa uu gaarsiiyo mirihiisii, iyadoo geedkii uu bislaaday oo ummaddu mirihii ay guranayaan.
Farxad weynay u tahay. Marka runtii alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah ayaan leeyahay. Shalay markii iskuulkan aan asaasayey waxay igu ahayd riyo, ma ku guulaysan doontaa mise waad ku fashalmi doontaa? Marka Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi wa juudihi wa karamihi wuxuu i tusay xafladdii saddexaad oo maanta aan u taagannahay inay ka qalin jebinayaan carruurteennii Soomaaliya oo qaarkood waddanka dibaddiisa ay runtii ay waxbarasho ay u aadeen, oo qaar Hindiya ay jiraan, qaar Turkiga ay wax ka baranayaan.
Maxamed Idil, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.